Magaalada Kismaayo, xarunta ku meelgaadhka ee dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta laga ciiday, waxaana loo cayimay in ay dadku ku tukadaan meelo cayiman. Munaasabadda barakaysan ee Ciidulfidriga ayaa waxaa isku soo baxay boqolaal qof. Tukashada salaada ciidda kadib ayaa warbaahinta SBC waxaa la hadlay qaar ka mid ah bulshada.
Salaamullah calayk baan leeyahay dhammaan bulshada islaamka meel kastoo ay kala joogaan, gudo iyo dibadba, qurba joog iyo qaran joog. Dhammaantiin waanu salaamaynaa. Ciid mubaarak baan leenahay, ciid alcaafiya dhammaantiin. Waxaan si khaasa u salaamaynaa reer Jubbaland. Reer Jubbaland nabad bay ku ciideen. Waxaa igu yaabka badnayd ciiddii abid igu yaabka badnayd bahayd ciid 1dii habeennimo ee dambe.
Hambalyaan leeyahay. Sanadkan wuxuu ahaa sanad aad iyo aad barwaaqo leh. Wuxuu ahaa sanad dhammaan ay dadkii Jubbaland deganaayay xataa bilaabeen inay heshiiyaan. Waxaa sanadkan wuxuu ahaa sanadkii keliya ee aanu helnay roob iyo barwaaqo keliya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaanu ka rajaynaynaa ama aanu ka filaynaa in cudurrada socdo Ilaahay inuu naga dulqaado.
Ummadda islaamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, meel walba ay joogaan, waxaana leeyahay ciidan ciiddeeda Ilahay nabadda nagu gaarsiiyo, cudurradana Allah naga shaafiyo. Farxad baan dareemaynaa, Ilaahayna wuu na waafajiyey insha Allah. Ramadaanka khayr nagu dhamaaday.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa u hambaliyeeyey dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku sugan deegaanada Jubbaland, munaasabadda barakaysan ee Ciidulfidriga, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Ilaahay waxaan ka baryayaa bishaan bisheeda inuu nagu gaadhsiiyo si fiican, Ilaahayna uu naga dhigo kuwii ramadaankoodii Ilaahay uu ka aqbalay, iyadoo aan garanayno bisha aan soo maray ee soon fadaaisha ay lahayd, wanaagga gudaheeda ku jiray, sida ay u qaybsanayd. Waxaan rajaynayaa Ilaahayna aan uga baryayaa dadka Soomaalida ah iyo caalam islaami kulligoodba oo xaaladaha adag ku jira, cudur inkaaranna uu jira, inuu Ilaahay cudurkaana caafimaad ugu bedelo, xaaladaana uu wanaag iyo badhaadhe iyo xaalad sanadka sanadkiisa ay ku gaadhaan. Aada halis ah oo jira oo loo baahan yahay in isaga laftirkiisa dadku ay ka taxadaraan, oo aan leeyahay cudurkaasi ood garanaysaan dhibka uu leeyahay iyo dhakhaatiirtu taladay soo jeedinayaan in laga taxadaro, oo isu imaatinka ciidda iyo munaasabadihii badnaa ee la isugu iman jiray iyo farxaddii badnaa ee dadku isla qaybsan jireen laga taxadaro, dadkii isu imanayana ay masaafadana ilaaliyaan, la isu jirayo, gacmahana ay dhaqdaan, afkana ay xidhaan oo ay qaataan irshaadaadka ay dhakhaatiirtu.
Ciidan ayaa ka duwan ciidihii hore sababo la xidhiidha cudurka COVID-19. Faarax Sahal Cumar, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga SBC, magaalada Kismaayo.